Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad. Ujeeddayada iyada ugu muhiimsan waa intaa ay sheegeen. Wax waliba ujeedday leeyihin. Walaalayaal, ilmaadarayaal, hadal aanu iska daba nidhaahnoo badani ma hadhin, laakiin waxaanu doonaynaa waxa qalbigayga ku jira inaanu idin tusno oo ah nabad, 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 ehelnimo iyo walaalnimo ku dhisan. Wixii inaga xumaaday, siday doontaba ha u dhacdee shaydaan ka shaqeeyey, waxaynu ku daweyn karnaa isu imaatin iyo wadahadal iyo dhaahid iyo wanaajin. Waxaan leenahay, marka hore waa idin bogaadinaynaa shirka aad isugu timaadeen, xaqna waad u leedihiin. Waxaseadna ogaataan in nidiyaddayada iyo waxaanu qabno aanu idiin soo bandhigno ah walaalnimo iyo nabad sidii lagu gaadhi lahaa iyo deganaanshiye. Dadka gobolkaa ku nool iyo guud ahaanba dadku waa dad walaalaa oo ehela. Ehelnimada iyo walaalnimadana wixii shayddaanku ka shaqeeyo inay rag u kacaan ee u guntadaan oo la wanaajiyaba ayaa dhici jirtay. Haddana tii oo kale ayaynu u baahannahay, sida odayaasha iyo salaadiinta iga horreeya ay yidhaahdeen. Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad iyo gogol nabadeed biidni illaahi tacaala. Wax kastoo qaldanna lagu saxo, dadkana lagu abuuro jawi waxay isu yihiin iyo wada noolaanshiyahooda lagu kala bogsado. Taasaad talada ku darsanaysaan, niyad wanaaggaasaad ku darsanaysaan, walaalnimadaasaad ku darsanaysaan. Farriintaasaanu shirka Ceelbu ka socda waxgaradka iyo salaadiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada isaga yimi ee Warsangeli aanu idiin soo dirnay. Cid kasta oo dadka ehelka walaalahaana waxaannu leenahay, walaalayaal, wax sharaf iyo wadaag iyo walaalnimo lagu waayey ku gaadhi mayno xumaan biidni illaahi tacaala. Ilaahayna inaguma kalifaynayn xumaan isnidhaa wax ku xalala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas waxay ku socotaa shirka ka socda Ceelbu. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Shirka waa taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waxaanaanu ka filaynaa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baanu ka filaynaa. Ma lihin Warsangeli waxba kuma dhicin, ma lihin Warsangeli waa iska baxay. Waxbaa jira dhaqaajiyey oo Warsangeli halkaa gaadhsiiyey. Taariikhda Warsangeli intii Soomaaliya burburtay, cid ay ishayaan iyo cid ay isdileen iyo meel ay wax cid ku kala tirsadeen midna laba maqalsay runtu tahay. Nabadgelyada dhinaciinna aad iyo aad iyo aad ba uga hayseen, wadajirka aad ba uga hayseen, wada noolaanshiyaana aad ba uga hayseen. Waxa maanta inagu soo kordhay waa waxoogaa inagu yimi oo qadara weeye. Cid kastana way ka iman kartaa xumaantu. Hadday dhinac iyaga ka timi oo shaqaaqoon yaryaroo hore dhaceen oo dhinacyada kala tirsadeen oo tani weynaysay, inaanu wax ka qabannaa baanu diyaaruna, inaynu isugu nimaadnaa baanu diyaaruna, inaynu haddii Ilaahay ka dhigo hawshaa iyada a meel ku tiirinaa baanu diyaaruna. Idinkana waxaannu idinka eegaynaa oo odayaashiiyo waayeelka ka eegaynaa inay iyaguna waddadii taa loo mari lahaa ay soo jeexaan. Maanta gacantiinnay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya. Dadku waa dhowr nooc. Dad badanoo dagaal doonaya baa ku jira shirka laftigiisa. Afku dhiiglaa jiraya, gacanku dhiiglaa jiraya, kuwo kaloo idin abaabulaa jiraya, kuwo kaloo dabshidaa jiraya, kuwo nabaddii doonayaa jiraya, kuwo ehelnimadii doonaya ku jira. Intaaba waxaanu leenahay annagu kuwa ehelnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshiyaha doonaya yaanu taageersanna. Intaa in la eegna halkana idiin joogtaa oo wada ehelkiina oo walaalihiina ayaa halkana idiin joogtaa. Waxaannu doonaynaa, walaalayaal, inaynaan inta xumaanta taageerin, inaynaan inta xumaanta dabagelin, inaynaan inta ina burburinaysa dabagelin.
Inteenna wanaagga wadda in la taageero, annana diyaar baannu idiin nahay. Wax allaale waxaa ku bogsanaysaanna diyaar baannu u nahay. Wax allaale wixii walaaladiin idinkala gaadhay inaannu idinkala bogsiinana ee reer Ceerigaabo kala gaadhayna diyaar baannu u nahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrintayadaana inaa ajiibtaan baanu u baahannahay, waa codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad. Ujeeddayada iyada ugu muhiimsan waa intaa ay sheegeen. Wax waliba ujeedday leeyihin. Walaalayaal, ilmaadarayaal, hadal aanu iska daba nidhahnoo badani ma hadhin, laakiin waxaanu doonaynaa waxa qalbigayga ku jira inaannu idin tusno oo ah nabad, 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 ehelnimo iyo walaalnimo ku dhisan. Wixii inaga xumaaday, siday doontaba ha u dhacdee shaydaan ka shaqeeyey, waxaynu ku daweyn karnaa isu imaatin iyo wadahadal iyo dhaahid iyo wanaajin. Waxaan leenahay, marka hore waa idin bogaadanaynaa shirka aad isugu timaadeen, xaqna waad u leedihiin. Waxaseadna ogaataan in nidiyaddayada iyo waxaanu qabno aanu idiin soo bandhigno ah walaalnimo iyo nabad sidii lagu gaadhi lahaa iyo deganaanshiye. Dadka gobolkaa ku nool iyo guud ahaanba dadku waa dad walaalaa oo ehela. Ehelnimada iyo walaalnimadana wixii shayddaanku ka shaqeeyo inay rag u kacaan ee u guntadaan oo la wanaajiyaba ayaa dhici jirtay. Haddana tii oo kale ayaynu u baahannahay, sida odayaasha iyo salaadiinta iga horreeya ay yidhaahdeen. Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad iyo gogol nabadeed biidni illaahi tacaala. Wax kastoo qaldanna lagu saxo, dadkana lagu abuuro jawi waxay isu yihiin iyo wada noolaanshiyahooda lagu kala bogsado. Taasaad talada ku darsanaysaan, niyad wanaaggaasaad ku darsanaysaan, walaalnimadaasaad ku darsanaysaan. Farriintaasaanu shirka Ceelbu ka socda waxgaradka iyo salaadiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada isaga yimi ee Warsangeli aanu idiin soo dirnay. Cid kasta oo dadka ehelka walaalahaana waxaannu leenahay, walaalayaal, wax sharaf iyo wadaag iyo walaalnimo lagu waayey ku gaadhi mayno xumaan biidni illaahi tacaala. Ilaahayna inaguma kalifaynayn xumaan isnidhaa wax ku xalala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas waxay ku socotaa shirka ka socda Ceelbu. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Shirka waa taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waxaanaanu ka filaynaa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baanu ka filaynaa. Ma lihin Warsangeli waxba kuma dhicin, ma lihin Warsangeli waa iska baxay. Waxbaa jira dhaqaajiyey oo Warsangeli halkaa gaadhsiiyey. Taariikhda Warsangeli intii Soomaaliya burburtay, cid ay ishayaan iyo cid ay isdileen iyo meel ay wax cid ku kala tirsadeen midna laba maqalsay runtu tahay. Nabadgelyada dhinaciinna aad iyo aad iyo aad ba uga hayseen, wadajirka aad ba uga hayseen, wada noolaanshiyaana aad ba uga hayseen. Waxa maanta inagu soo kordhay waa waxoogaa inagu yimi oo qadara weeye. Cid kastana way ka iman kartaa xumaantu. Hadday dhinac iyaga ka timi oo shaqaaqoon yaryaroo hore dhaceen oo dhinacyada kala tirsadeen oo tani weynaysay, inaan wax ka qabannaa baanu diyaaruna, inaynu isugu nimaadnaa baanu diyaaruna, inaynu haddii Ilaahay ka dhigo hawshaa iyada a meel ku tiirinaa baanu diyaaruna. Idinkana waxaannu idinka eegaynaa oo odayaashiiyo waayeelka ka eegaynaa inay iyaguna waddadii taa loo mari lahaa ay soo jeexaan. Maanta gacantiinnay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya. Dadku waa dhowr nooc. Dad badanoo dagaal doonaya baa ku jira shirka laftigiisa. Afku dhiiglaa jiraya, gacanku dhiiglaa jiraya, kuwo kaloo idin abaabulaa jiraya, kuwo kaloo dabshidaa jiraya, kuwo nabaddii doonayaa jiraya.
Kuwo ehelnimadii doonaya ku jira. Intaaba waxaanu leenahay annagu kuwa ehelnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshiyaha doonaya yaanu taageersanna. Intaa in la eegna halkana idiin joogtaa oo wada ehelkiina oo walaalihiina ayaa halkana idiin joogtaa. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, inaynaan inta xumaanta taageerin, inaynaan inta xumaanta dabagelin, inaynaan inta ina burburinaysa dabagelin. Inteenna wanaagga wadda in la taageero annana diyaar baanu idiin nahay. Wax allaale waxaa ku bogsanaysaana diyaar baanu u nahay. Wax allaale wixii walaaladiin idinkala gaadhay inaanu idinkala bogsiinana ee reer Ceerigaabo kala gaadhayna diyaar baanu u nahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrintayadaana inaa ajiibtaan baanu u baahannahay, waa codsi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.